Magaaladii Hargeyso Isaaqa jooga iyo Oromada joogta ay isleegiin. Magaaladii Hargeysa haddii ninka Oromkii kugu dilaaya ka warran? Wallaahi bilaah, Isaaqa Hargeysa jooga iyo Oromada Hargeysa joogtaa way isleegiin. Dadkii waa yaaban yahay. Ilaahay khayra ka dhigo.
Ayuu nin Oromii qasha. Kawdhe wuu dilay dhakhtarkaasi, qolkiisa qolka meydka yaala. Itoobiyana waxaa loo gudbinaya ninkii oo bilaa sharci baa lagu gudbinaya. Haye, lugta ina lagu xidhaan doonaynaa. Dalkan ama Oromaa yeelan ama Soomaali baa yeelan. Haye, dowladka lugta loogu xidho, lagu xidho, nalaaso. Cadaalad baan doonayna, cadaalad, cadaalad baan doonayna.
Oo shaqooyinkayaga ay noo sii daayeen.
Raggaana laga raafo, dumarkaana laga raafo.
Waana loola yimid, sidaan dhowr jeer qoray, arrinta odhanaysa Somaliland ha lagu daro Etoobiya. Allah u naxariistee Axmed Seylaanyo wafdi Cigaal wafdi hogaaminayo ayaa Saaba tegey. Shirka waxaa fadhiyey Cabdimajiid Xuseen oo nin Soomaali ah, sida ay qortay Horn Afrik ay journaal oranayay oo afdheera oo Saaba ka soo baxayay, annaan soo xigtay. Males waa loo suggest gareeyey. Cabdimajiid markuu soo baxay uu journalistayaashii u warramay, wuu yidhi, "Ha, Somaliland madaxdeedu arrintaa waa noo keeneen." Laakiin Males wuxuu ku yidhi, "Soomaaliya markay bogsato ay midowdo baanu kala hadli doonaa." I think inkastoo Malas uu waxna yeelay, uu Xamar weeraray markii sii dambe, laakiin beriga arrintaas waqti bayna siisay.
Oo micnaha dowladdii Siilaanyo waxay geysay soo jeedin oo rasmi ah.
Axmed Cigaal.
Kuma Cigaal.
1994. August, October 1994, 1994, yes. Waanan ka qoray berigaas anoo Ethiopian Reviewga wax ku qora, informationkana aada u ururiya. Maqaal aan ku qoray ayaan ku caddeeyey anoo soo xiganaya joornaalka Afrique iyo hadaladii Cabdimajiid oo nin dee reerka aan aada u aqaanay ahaa.